Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale ee mid ka mida barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Jimca, taariikhdana ku beegan tahay 7da bisha labaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: duufaan ayaa ka timi cirka iyo dhulka. Ciidankii Israa'iil ee ku sugnaa duleedka magaalada Gaza ee dagaalka Gaza ka waday oo xabad joojinta darteed loo soo saaray, kuna sugnaa meel la yidhaahdo Qulaaf Gaza, ayay duufaantii eber ka dhigtay. Wax dhintay iyo wax dhaawacmay ayay iskugu jiraan. Haddaba sheeko la yaab leh ayaa halkaas ka dhacday ayaa la leeyahay. Quwadda Ilaahay ayaa ku bilaabatay ayaa la leeyahay. Haddaba sidee bay wax u jiraan? Warbixin ay Aljasiira ka diyaarisay maantay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa dowladaha Ingiriiska, Shiinaha, Iiraan ayaa si isku mid uga hadlay arrinta Gaza, waxayna isbarbar taageen shacabka Falastiiniyiinta ee reer Gaza. Waxay sheegeen inaysan sharci ahayn in dhulkooda la dhaho waa la iska qaadanayaa. Waxyaalaha la yaab kale ee barnaamijka maanta aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: dowladda Spain ayaa la yaabtay codsi uga yimid dhanka Israa'iil. Waxay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta aan soo rari doono ma noo hayn doontaan? Haddaba maxay ku jawaabtay Spain? Sheekadaas barnaamijka maanta ayaan ku faaqidi doonaa. Intaan barnaamijka ku jirna, wixii kaloo warar oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa dowladaha Ingiriiska, Iiraan iyo Shiinaha ayaa warar cusub soo saaray saacadihii lasoo dhaafay oo dhammaantood la safan shacabka reer Falastiin, kana soo horjeeda hadalkii Trump oo ahaa shacabkan meeshan waa in laga raraa, dhulkana Maraykanka uu qaataa. Haddaba waxaynu ku horumaraynaa waddanka Ingiriiska ayaa waxaa la sheegayaa wasiirad ka tirsan dowladda waddanka Britain inay sheegtay in dowladdeedu ay mucaaradayso isku day kasta oo lagu haajirinayo dadka Falastiiniyiinta ah oo looga rarayo dhulkooda Gaza. Wasiiraddan waa wasiiradda horumarinta caalamiga ee dowladda Britain, waxaana la yidhaahdaa Alanina Dordas. Waxayna sheegtay inay suurtagal tahay Falastiiniyiinta in dib loogu dhiso waddankooda iyagoo jooga. Warka Ingiriiska halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Haddaba Shiinaha ayaan u gudbaynaa oo maanta war soo saaray. Haddaba waxaa la leeyahay dowladda Shiinaha maanta waxa ay sheegtay Gaza inay leeyihiin Falastiiniyiinta oo aan marnaba lagu qaadan karin warqad iyo waxyaalo lasoo qorqoray oo la yidhaahdo annagaa qaadanayna, waa waxaan dhici karin. Waxayna sheegeen inaan la aqbali karin wax walba oo ku saabsan in dadkan laga haajiriyo dhulkooda. Wax Shiinuhu aqbalayaan ma ahan ayay leeyihiin. Waxaana sidoo kale maanta war soo saaray Aayatullaahiga Iiraan, hogaamiyaha diinta waddanka Iiraan. Waxa uu soo qoray Twitter, waxa uuna ku soo qoray luuqadda Cibriga oo Yuhuuddu ay ku hadasho. Waxa uu leeyahay Falastiin kulligeeda shacabka Falastiin ayaa iska leh. Waxa uu yidhi Falastiin dhulkooda ayay difaacanayaan, wax laga qaadi kara ma lahan ayuu yidhi. War kaloo la yaab leh ayaa soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda Spain ayaa hadashay. Haddaba aan idintuso warbixintii laga qoray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain ayaa sheegay qorsho uu soo gudbiyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israa'iil Katz ninka la leeyahay, oo ku saabsanaa in Spain ay qaabisho Falastiiniyiinta laga soo haajirin doono Gaza. Haddaba waxaa la leeyahay dowladda Spain waxaa la sheegay inay si cad u diiday hindise Israa'iil ay usoo gudbisay oo ah inay qaabilaan Falastiiniyiinta ka imaanaya Gaza. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Al-Jasiira ayaa goordhow waxay baahinaysay war ku saabsan duufaan weyn oo ka kacday Gaza. Haddaba.
Dabcan intasoo warbixintii ay qortay goordhow Aljaziira. Aljaziira waxay leedahay waxaa dhintay laba askari sida Israa'iiliyiintu ay sheegteen. Waxay ku dhinteen meesha la yidhaahdo Qulaaf Gaza, sabab la xiriirta duufaan halkaas ku dhufatay. Haddaba ciidamada Israa'iil waxa ay leeyihiin waxaa dhintay sarkaal sare oo ciidanka Israa'iil ka tirsan iyo askari, sideed kalena way dhaawacmeen kadib markii la sheegay inuu kusoo duldhacay wiish weyn oo meesha yaalay kadib markii ay duufaanta kacday oo halkaas ay ku dhufatay. Wixii kaloo warar oo kasoo kordhana barnaamijyadeena kale ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkeeni maalinimana waa naga intaas, saxaabe. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtana, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid a, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.